Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Odagii toolmaanaha akhyaaray, waa idin salaamay ee dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo dareenka dadweynaha Soomaaliyeed ee ku aadan diidmada habraacii sharci darrada ahaa ee dhowaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxda goboladu ay ku heshiiyeen. Runtii dareenkaas aad baan usoo dhaweynayaa dadweynaha Soomaaliyeed ay muujiyeen. Odayaashii dhaqanku waa ay hadleen, waxayna sheegeen in waxaasi wax la aqbali karo uusan ahayn. Run ahaantii wax xitaa hal dhinac oo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed caqabad ku ah keli a ma aha, waa wax dhinac walba ummadda ka baabi'inaya. Tusaalaha ugu fudud, odayaasha ama isimada dhaqanku iyaga ayaa beelaha matala. Kuraastan 4.5-ka ee la yidhi hab qabaa'ila ha lagu qaybsadana, ugu yaraan waxay uun ahayd xildhibaanadu inay ahaadaan safiiro beelaha matalo, ugu yaraan dowladdii iyo beelihii un isku xirayo. Waa ugu yaraan haddaysan wax kala qaban. Xitaa intii yarayd hadda meesha ayay ka baxaysaa. Waxaan habraaca lagu sheegaya haddii la raaco, waayo xildhibaan uu nin gobol xukuma ama laba gobol xukuma uu la soo baxay oo uu dantiisa ula soo baxay, xitaa beeshi ma matalo. Hogaankii dhaqankuusan hadhow aqoonin, qabiilkiisii buusan aqoonin, deegaanku ka yimid buusan aqoonin, qaran Soomaaliyeed buusan aqoonin. Wuxuu yaqaanaa ciddii soo xulatay, ilaan waa nin lasoo iibsaday camal buu yaqaanaa. Marka odayaasha dhaqanka way ku mahadsan yihiin dareenkoodaas ah in aysan marna yeeli doonin in laga tallaabsado. Arrintani ma aha mid hadal keliya wax looga qaban karo. Waxaa la rabaa haddii hadal wax looga qaban waayo in ficil wax looga qabto, ummaddu kacdo, la mudaharaado, laga hortago. Waa waajib ina saaran weeye. Beesha caalamka sidoo kale waan soo dhaweynayaa inay yidhaahdeen magacaabis lacag ku bixin mayno, sanduuqyadii horaa naga khasaaray, wixii aqalka sare ka dhacay foolxumada ahaa inay golaha shacabkana ka dhacaan, oo wixii doorashada lagu tilmaamayay ay noqoto waxa la yidhaahdo magacaabis ay noqoto, yeeli mayno, dhaqaalana ku bixin mayno. Beesha caalamku inay yidhaahdeen iyaguna xaq bay u leeyihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa nin odayo wadaad ah, xurmu iga mudan yahay, laakiin waxaan odhan lahaa: ra-iisul wasaare, doorashadii waad la habowday, jidkii laamiga ahaa ee la isku ogaa waad ka leexatay, waddo qarjad jeexa ayaad raacday, awooddaadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed iyo qarankii lagugu aaminay oo laguu dhiibay baad awooddaadii waxaad gacanta u gelisay niman gobol gobol ama laba gobol ama laba gobol iyo bar xukuma baad u gelisay. Ra-iisul wasaare, dareenka dadweynaha ka jawaab oo jidka laamiga ku soo noqo. Waxaani hadday sii socoto waxa ay khatar ku tahay qarannimada iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed bay khatar ku tahay. Waxaan xusuustaa waxaa la yidhaha 2005-tii waxaan ka shaqaynayay idaacad la yidhahda Midnimo oo Boosaaso ku taalla. 2005-tii waxaa Soomaaliya dowladda federaalka madaxweyne ka ahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaarena Cali Geedi. Dowladdii oo inta Nairobi lagu soo dhisay Jawhar joogta oo aan caasimadda imaan baa Puntland waxay tiri: shidaal baan baaranayna, shirkado shisheeyaan heshiis la gelaynaa, shidaallaan qodanayna. Been kama sheegay. Cali Geedi baa diiday oo yidhi: waddanka anaa ra-iisul wasaare ka ah, mana ka qodi kartaan, awoodna uma lihdin, sharcina uma lihdin, alla igu og. Waftigii loo soo diray waxaa la yidhi marka Cabdullahi Yusufna waa diiday isna, wuxuu yidhi suuragal maa. Wafdi baa Puntland soo dirtay oo dowladdii federaalka si loola hadlo Jawhar baa loo soo diray. Waa 2005-tii. Waxaa wafdigaas hogaaminayey Barkhad Cali Saalax, Ilaahay ha u naxariisto, wasiirka awqaafta ee Puntland buu ahaa. Subaxii markay soo baxayeen baan gaarigiisa soo raacay wasiirka, anoo raba inaan war soo duubo, idaacad baan ka shaqaynaya. Laan intaan aeroboorka oo ay shir jaraa'id ku qabanayeen aan usii soconay baan waxaan ku idhi: wasiir, inaad tidhaahdaan shirkad shisheeyaan heshiis la gelaynaa oo inaga Puntland aan halkaa istaagno, miyaysan sharci darro ku ahayn dowladnimada Soomaaliyeed? Tusaa iisoo fiiriyey buu yidhi: wiil yaroo wadanayaa tahay, alla igu og, waa iga hooseeya inaana been sheegay, waa dareemi karaa bi adeer waxaa ka hadlaysid. Maalintaa laga soo bilaabo, maalintaas laga soo bilaabo ilaa maanta baa awoodihii dowladda federaalka la baabi'inaya oo qayba mar la goosanaya oo horey lagu socdo oo qayba mar la goosanaya, ilaa maanta la yidhaahdo dowladda federaalka waxba lama weydiinayo, waxba lama weydiinayo ilaa ay maanta marayso. Marka ra-iisul wasaare, nin aan meelna xukumin, Cali Geedi waagaa Jawhar buu joogo oo Maxamed Dheere marti ugu ahaa markuu qarannimada ilaalinayay oo diidayey wax aan waxa la yidhahdo dalka iyo dadka Soomaaliyeed aan sharaf u ahayn, iyo Cabdullaahi Yusufba. Adna maanta adoo Soomaaliya oo dhan masiirkeedii gacanta lagu geliyey inaad waxa la yidhahdo niman gobol gobol xukuma aad awooddaadii oo dhan ku wareejiso kuma qabato.
Intaa kuu dhaafi mayo, laakiin ra-iisul wasaare, jidka kusoo noqo, ku soo noqo laamiga oo qardajeexa ka soo laabo baan kugula talin lahaa. Waana dareenka ummadda Soomaaliyeed intooda badan ay qabaan. Runtii waxaa nasiib darro ah oo maanta waxaa la yidhahda ummadda Soomaaliyeed oo dhan u caddaatay wixii loo oranayey oo dad badan ulahaayeen Farmaajo ha laga wareejiyo, waxaa la dhaha awoodda doorashada, Farmaajo awoodda doorashada ha laga wareejiyo, ha laga wareejiyo, ha laga wareejiyo. Wixii loo lahaa micnuhu waxa weeye annagu aan waxaan doona yeelno, ilaan kuwaan gobollada xukumay ahaayeen wixii intaa ku doodaye, soo ma ahayn? Iyo kuwii la midka ahaa. Maanta Soomaaliya waa u caddahay ciddii xaqa ku taagnayd iyo cidda xaq darrada ku socota. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.